Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena inta badan aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxay noqon doonaan xaaladii ugu dambeysay magaalada Laascaanood, garaadada oo qaatay go'aan dagaal oo ka dhana Muuse Biixi, iyagoo ku sheegay in khiyaano iyo been uu isugu daray Muuse Biixi shacabka reer Laascaanood oo aysan arrintaasi aqbali doonin. 7 arrin oo sababtay in Muuse Biixi xilligan uu ku dhawaaqo wadahadal nabadeed, taasi oo lagu tilmaamay inaysan daacad ka ahayn. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo furka tuurtay, weerar culusna ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Al-Shabaabna waxaa jabkii ugu cuslaa loogu geystay dagaal qaraar oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ka socday deegaanka Eji ee gobolka Hiiraan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay magaalada Laascaanood ayaa mar kale xaalad dagaal foolanaysa 12 maalmood kadib oo loo malaynayay in xiisadda ay qabowdahay, islamarkaana wadahadalkii uu ku baaqay hogaamiyaha Somaliland Korneel Muuse Biixi Cabdi uu shaqayn karo. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa waxa uu ka jawaabay warkii ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa arrinta colaadda Laascaanood. Waxa uu sheegay Garaad Jaamac inaysan waxba ka jirin hadalka Muuse Biixi ee ah in wadahadal uu ka furmayo Yagoori oo ay ku wada hadlayaan isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo isimada kale ee Somaliland ka soo jeeda ee ay dowladda Somaliland soo wakiilatay. Garaadka ayaa si kulul u cambaareeyey duqeyn dhismayaasha shacabka ay leeyihiin lagu burburinayo iyo dadkii la laayay, isagoo sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay la yaaban yihiin warka ka soo baxay ee been abuurka ah sida uu ku keenay. Waxa uu garaadka cod dheer ku sheegay inaysan marnaba aqbali doonin wixii dhacay in layska maaweeliyo islamarkaana wadahadal loo fariisto. Waxaana ay dalbadeen haddii ay daacad ka tahay Muuse Biixi Cabdi in wadahadalkaas uu furo, in marka hore ay qasab tahay in ciidamadiisa uu kala baxo guud ahaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana jawi wadahadal markaasi la gaari karo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dalbaday wadahadal, waxaana kasii horeeyey ku-xigeenkiisa Saylici oo isaguna sheegay in odayaal dhaqan wafdi ay ka kooban yihiin ay u dirayaan magaalada Laascaanood, islamarkaana odayaashaas wixii ay keenaan ay qaadan doonaan. Haddaba 7 arrin ayaa la fahmay in Muuse Biixi Cabdi ay ku kalifayaan in wadahadalkaas uu ku dhawaaqo, iyadoo la leeyahay wadahadalka daacad kama aha ee toddobadaas daruuf ayaa u geysay. Toddobada qodob waxay kala yihiin: 1, shirkadihii shidaalka qodayey ee hakiyey howlihii shidaal qodista ayuu rabaa in shaqada ay dib u bilaabaan, waxaana mashruucan ugu jira dhaqaale aad u badan madaxweynaha Somaliland. 2, ballan kulan oo dhowaan uu la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu doonayaa inaanay ka baaqan, maadaama dowladda federaalku aanay Muuse Biixi qaabili karin ilaa xal laga gaaro dagaalka Laascaanood. Kulanka korneelka waxa uu u leeyahay dano dhaqaale oo aad u xooggan. 3, culays siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo Somaliland ay saartay beesha caalamka, taasi oo korneelku ku qasban yahay in uu tallaabadiisa wax ka beddelo. 4, isku duubnida Dhulbahante oo uu doonayo in wadahadalka uu ku dhawaaqay uu ku kala furfuro. Wuxuu rajo ka qabay in qaar ka mid a isimadu ay aqbalaan, kadibna beeshaas aragtida midaysan leh ay ismaan dhaafto oo howlgallada ka socda Laascaanood ay joogsadaan. 5, waxgaradka beelaha Isaaq oo u adkeysan waayey dhibaatada Muuse Biixi uu geysanayo iyo godobta uu gelinayo kuwa ay oodwadaagta yihiin ee Dhulbahante ayaa iyaduna culayska kusii kordhisay korneelka, taasi oo uu ku qasban yahay inuu iska qaboojiyo. 6, kala shaki iyo furfur ku yimid ciidamada Somaliland, taasi oo sababtay in moraalkooda dagaalka hoos uu u dhaco oo ay ku jahwareersan yihiin sababta ay u dagaalamayaan. 7, sidoo kale korneelku waxa uu istusay in xukunkiisa fashil uu hareeyey, rajo dib u doorashana ay kasii dhammaanayso, maadaama wakhtigii sharciga ahaa goor sii horreysay uu ka dhammaaday, 6 biloodna loo kordhiyey si uu doorashada u diyaariyo. Waxaa muuqanaysa in arrintan ay tahay mid kale oo culays weyn keentay, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi uu ku dhiiraday in uu dhabaha nabadda isku daya un inuu ugu baaqo. Hase ahaatee garaadadu waxay sheegeen in Muuse Biixi uusan waxba soo kordhin karin.
Islamarkaana uu yahay nin marka uu doonana wax sheega, marka uu doonana wax diida, laakiin aysan daacad ka ahayn dagaalka xilligan ka socda Laascaanood in si rasmi ah loo joojiyo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa afka furtay, sheegayna in wixii ka dhacay 1988-dii magaalada Hargeysa wax la mid ah Muuse Biixi uu doonayo in uu ka fuliyo magaalada Laascaanood, taasi oo uu ku tilmaamay in wax la aqbali kara aysan ahayn. Waxa uu yidhi qoriga dowladnimada waa inay aaminaan shacabka. Wixii shalay loogu geystay ee ahaa saddex qayb oo ahayd dil, barakicin iyo in la burburiyo hantidooda, in maanta ay dib u soo laabato wax laga xumaado ay tahay xilligan oo 35 sano ay ka soo wareegatay dhacdadii Hargeysa. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana si toosa uga dalbaday Muuse Biixi xabad joojinta uu ku dhawaaqay inuu xoojiyo, dowladda Soomaaliya ay taageerayso, sidoo kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diyaar u tahay inay qaado tallaabo dheeraad ah oo ay ku muujinayso hirgelinta qorshahaasi nabadda. Garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayuu ka dalbaday inay si weyn u taageeraan qorshaha xabad joojinta ee ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland. Dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ayaa lagu tilmaamay inay yihiin qaar ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ee Somaliland ay wajahdo, iyadoo Somaliland ciidamo iyo saraakiil muhiim ah ay dagaaladaasi ku weysay. Xaaladda oo halkaasi maraysa, weli waxaa loo soo jeedinayaa Muuse Biixi Cabdi in ciidamadiisa uu kala baxo qaybo hor leh oo ka mid ah gobolka Sool, hase ahaatee korneelkan waa uu ka dhaga adeegaya. Xaaladda magaalada Laascaanood oo aad u cakiran ayaa garaadadu waxay u muuqdaan in weli ay ku tashanayaan ciidankooda oo aysan isdhiibi doonin, wax wadahadal ahna aysan la geli doonin xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Waa markii labaad oo tan iyo markii dagaaladu ay socdaan dowladda Somaliland ay ku dhawaaqayso wadahadallo, hase ahaatee wadahadalladaasi ay been abuur ku tilmaamayaan garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Laascaanood ayaa burbur xooggan kala kulantay duqeymaha ciidamada Somaliland ay u geysanayaan, arrintaasi oo si weyn uga caraysiisay dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Xaaladda marka aad eegto halka ay ku socoto, waxaa muuqanaysa in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo fashil ay dhexda ka fadhido, islamarkaana xukuumaddaasi marba marka ka dambeysa culays ay kala kulmayso inay guul ka gaarto ciidamada xaqudirirka ah ee jabhadda SSC oo iyagu dhinac walba ka hor istaagay ciidamada Somaliland 16 sano kadib inay gudaha u soo galaan magaalada oo ay dib ula wareegaan.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Haddii aynu eegno dhinaca kalena, waxaa khasaarihii ugu xoogganaa loogu geystay maleeshiyada ururka Al-Shabaab dagaal ka dhacay deegaanka Iji ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo labadii maalmood aynu kasoo gudubnay dagaallo qaraar ay ka socdeen. Xoguhu waxay tilmaamayaan in markaasi 200 oo maleeshiyaad Al-Shabaab ah halkaasi lagu qaarajiyey. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Goodax Barre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab dagaalkaasi khasaare xooggan loogu geystay. Muuqaale lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayay Al-Shabaab si xun loola dhaqmayo, islamarkaana kuwa qaar nolosha lagu soo qabtay ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka keeneen gobollada dalka qaarkood. Kooxda Al-Shabaab ayaana wajahaysa culays aad u xoogan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.